Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Ilaahay idankiisa aan rajeynayaa. Laba kala barida kala war la-aa la dhahay, mahmaadaas ayaantaa ma isticmaalin ama halqabsigaas warsan iyo weersan. Welcome aa idin leeyahay. Qolalka hoose waxaan fadhinaa qolka caada sixista, YouTube-kana as usual waxaan fadhinaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saa idiin sheegaba mar walba, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa meel dhegeysi, meel duca. Allaha ka yeelo, aamiin. Adigana duceyso, annakana noo duceey, intii Islaam u duceey, intii dhimatay, intii nool, intii xanuunsan. Qof walba say wax ka yihiin Ilaahay baa og. Marka wax walba sahlan oo saqiranaan leeyahay. Soo dhawaada. Dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta le ani ka sheekeeya. Waxyaabaha qaarkood YouTube kama sheego, adaa lagaa rabaa inaa cindigaaga la kaashatid. Haddaan kula shaqeeyana, of course, qolalka hoose ka warqab, dhagtaha kuu taagnaato. Hadday noqoto inaa isqaabilno, gambarkaaga soo jiido. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Muraadkaaga abshir Allah kuu sahla dhammaanteenba, duca layskama reebe. Channelka haddii igala socotidna, isla tacaal wanaagsan, xisaabtan, wax walba oo lagu xisaabtamaayo xisaabtan, xisaab, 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 xisaab. Ahee, wixii kaa hoos baxane de way dhacdaa, waa adduunyo ku qabataya, qadar Alla waa la qaataa dhan. Soomaali markay arkeen inay tala fara ka baxayso, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada. Saddex caadaan ka hadlayaa ee u baahan self love ama self care u baahan. Caadada koowaad waxaa la yiraahdaa la raba inay loo kaco, caada xanuun. Su-aalo badana caadada iga weydiisin, lama soo koobi kara. Marka dadka daneeyo dhoodhoojinta, insha Allah labaa loo kala baxay. Haddaad ku jirto programka hoosene, haddii marba keeraa kuu soo galaya, cuncab, caafimaadku ceesh, Ilaaha kula garab galo. Haye, si guud haddaa iila socotidna, dhagtaha kuu taagnaato. Marka caadooyinka loo kaco baan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Caadada koowaad waa caada xanuun. Caadada markii lagu xanuunsado, runtii layskama ignore garayn karo, waxyaabo kale noqon karta. Ignoring waxaan ka wadaa layskama dhaga tiri karo. Okay, so shilinkaaga iyo gooskaaga isbar. Caadada ama riximka, caada waxay ka timaadaa riximka. Dhiig meel kale hadoo ka imaada khatar waaye, ama iyadaa ku gaartay ama cilad kalaa jirto dhanka bowelka ama saxrada. So waxaan ka hadlaynaa dhiiggii bil walba aan ku tashanayn ee caadada haddii la waayo, Allah sahle. Dhowraa loo kala qaadaa. Haddii infection jiro, of course waa ciladaa imaan karto. Da-du hadday durugto durugto, then dabcan haa. Nafaqa darra hadday dhacdo waa la weyn karaa. Burooyin hadday jiraan ama cilado kale, way dhacdaa in la waayo. Murugada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo xanaaqa iyo waxaasna hadday jiraan waa la waaya. Marka hababka caadada loo waayo aan ka hadli doonaa insha Allah, maadaama daryeelkeedana idiin diyaariyey. Allaha caadadii maqanba nabad ku soo celiyey, aamiin. Marka caadada aan ka hadlayno oon rabo caadooyinka loo kaco waa caadadii xanuun wadato. Iyadaasaa dhowr nooc usii kala baxbaxdo. Marka caada hadday marba xanuun wadato lama qari karo. Okay, waa inaad dhakhtarna raadsataa, adigana insha Allah iswaraysataa. Marka soo dhawaada, meeshan waa la dhageystaa si guud iyo si gaar. Si gaar dheeftaa kuu soo gelayso, fadlan dheefta raadso. Gabdhihii caadadooda saxday wadaday u mareen waa tanaa, maanta adaa saaran. Allaha kula garab galo. Waxaa jira dad muddo dheer programka ku jira laakiin caadadii ay weli usoo noqonin. Haddaa idinla hadlo, caadada waqti siiya, caadadana wax u qabta, boosna uga banneeya noloshiina. Waa maqan tahay le haddaa riboodo, laakiin fadhigaaga aadan ka kicin ama aa ka baqataba xanuunaadka la xiriiro caadada oo tirahdid caadada saana ii galowsaa, haddii aan isbaarbaaro ama xanuun khatara la sheegaa, de weligeed miyay kuu dabuursanaane? Ubixii la waraabiyo waa nuura. Caadada waxaa kaaga xiran oo kuu muhiima qaarkiin ama idiin muhiima ama ay ahayd inay noo noqoto muhiim, gabdhaha Ilaahay baa bixiyo isku diyaarinayo owlaad.
Caadaba haddaan la haynin, hadda maxaa la sameynaa? So caadada xanuunkaa ka hadlayna hadda. Xanuunkeeda horta noocyo badan oo u kala baxbaxaa. Waxaa jirta caado kugu dhacdo oo xanuun leh. Dhowrka maalmood oo u horeyso xanuun badanay wadataa. Markay kaa tagtana xanuunay wadataa, markay soo socoto xanuunay wadataa, intay kula joogto xanuunay wadataa, qaabkay u imaanaysa islaag caado caraysan. So adaa lagaa rabaa inaad bedesho lifestylekaaga Ilaahay idankiisa. Wixii halna maaha, labana maaha. Hadday noqoto maskaxda dejiso, hadday noqoto waxqabad wanaagsan isku soo kordhi, ama cuno wanaagsan ama dhir wanaagsan ama dawo wanaagsan, waxun isku soo kordhi. Xanuunkeedan hadduu ku daayo oo kaarkeeda ku daayo oo PMS symptomka aad dareemaysa oo subside noqdo ood ka caafimaadana, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Laakiin at least 6 months, 6 bilood ama sanad sii daryeel buuxo. Midda kale, haddaa joojiso halkeediyaa ka bilaabee. Dadka Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin xanuun kastay dareemayaan inay sidii xanuun baabi'iyo cillad loo qaatay markiiba ay ka bogsoodaan isla maalintaas. Soomaali mahmahdee waxay tiri, arrinka loo yaqaana geela gal ee garoorka ka keen ma fiicno ama ma dhici karto. What do you mean geela gal ee garoorka keen? Sometimes waxbaa la weyn karaa, sax? Allow sahal amuuraha. Marka soo dhawaada, khayr badan iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelinta cashar bixinta ayaad ka dhageysanaysaan YouTube ama qolka hoose ee loo yaqaano caada sixista. Caado lagu xanuunsado horta gabadhii ku xanuunsato basaa fahmi karto. Daryeelkay rabto, ducaday rabto, dadaalkay rabto iyo sixista ay rabto. Dadku Ilaahay baa caafimaadka haye, uma garaabaan qof caadada ku xanuunsado. Mararka qaar gabdhaha waxaa la yidhahdaa, maalin walba saamaa u xanuunsanaane, isyaalyaal miyaa, suuro may kaa tahay, ee saan dhibaato waaye, bax dhakhtar u tagnoo. Dhakhtarkii muxuu hayaa? Dawo aan wanaagsanayn, daryeel iyo dawo aan wanaagsanayn ama bacrimis. Mararka qaar gabdhaha aad ugu xanuunsada caadada dhiigga waa laga joojiyaa si temporary. Hadduu hortiisa u baxana dee waa yeelkadiis, xanuunkiisa ha ku dhaafo waa. Adigana waxaa laga yaabaa qalbi ahaan ama kal iyo laab ahaan inaaba rabtay caadadaada inay qurux badnaato, caafimaad lahaato, Ilaahayna ubad ku siiyo. Marka sirtaada dadku ma ogaan karaan. Taas waan programka idinkugu diyaariyey, sir haween. Luuqluuqaa loo maraa, aakhirka laamigaa soo fadhiisanaya, sax? Marka luuqluuqaas waxa waaye jirkaa kuma cusleeyo. Cilladaha qaarkood ee gabdhaha ka cabanayaan waa caada xanuun. Caada xanuunna waa howlo badan tahay. Waxaa ka mid ah caado maqan iyada dhan, haddana bil walba xanuunka hawada kuu soo mariso. Jirka dhanaa ku guuxaa, ku gariiraa, ku gariiraa, aakhirka shib. Caadana ma imaanin, xanuunkiina waa ku yaradeeyey. Waa iska sii shaqaysata, danahaaga raacatay, haddana bisha kale halkii ka biloomay gariir gariir, dhabar xanuun, naasa darar, lalabo, qandho, adiga dhan si timaha ku daadana, waa kululaane, waa qaboobaane, adiga dhan waa isku dhexyaace, haddana shib. Tabar ay ku timaado ma leh. Marka caado markii la dhoodhoojinaa ama caafimaad, wax dabiiciya loo maraa duca dabadeed. Soo meeqa maraa iga maqasheen duceysa? Ilaahay idankiisa isdaryeela, nafta u dulqaata, wax allaala wixii caadadaada aad u cunaysid ood u cabaysid u sabar, waxna u ogolo kolay waqti ku tahayne. Okay, caadada iswaalwaal goormee bilowdahay dhahan gabdhaha? Dabcan markuu jirkaaga ugxaan korin karin ee ugxaantaada sii daciifayso, mararka qaar waxay sii salfataa caadadaada. Waayo marka adi caadada weysid bas lee kici kartaa mogta. Laakiin hadday ugxaantaada daciif tahay, laakiin aa caadadaada heshid, waxaa soo dhejinay alxamdulilah, ani caadadeeda waa haystaa, waana run, waa alxamdulilah caadadii waa haysataa. Laakiin maxaa sababay inaa ugxaantaada ay daciif tahay? Waa cillad ka jirto hormoonka. Halkaas marka ka fahma programkan waxaa la yidhahdaa Total Fertility Support. Waxay gabdhihii ka hadleen dhaladhaladii la waayey, dareenkii la waayey, caadadii cilladaha soo dhejisatay iyo hormoonkii lagu qiyaasay inuu qasan yahay. Lifestylekaaga bedel markii lagu dhahaa ama lifestylekaaga qurxi markii lagu dhahayo, waxaa laga wadaa bal si ay howlo badan isku saxaan jirkaaga gudihiisa. Haddaa baarto, laga yaabo in lagu dhaho haa, High prolactina haysataa, ama in lagu dhaho fatty livera haysataa, ama in lagu dhaho high insulin levela haysataa, low fitamiinaada haysataa, mineralka minuskaa garaacay ama zero ka eh ama low ka eh, in lagu dhaho infectiona jiro, caloosha ku haysataa gaas ama bacteria. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho adiga dhanaaba anemic ah oo anemia ah. Waxaa laga yaabaa murugada qalbiga inay badan tahay. Waad ogtihiin, wax badanaa loo baahan yahay. Farxaddaa ka mida, masaajkaa ka mida, socodkaa ka mida, Ilaahay idankiisa dabaashaa ka mida, jirkoo la huuriyo oo jacuzzi la galo ama steam la galo ama meel kulul lagu socdo. Meeqa gabaroo reer dabiibaa baxday oo dhul kulul aaday? Meeqaa gym iska soo qortay oo inay u suurtageli karin inay safraan, ay meelo tagtagaan, wadamada kulkulul ay adduunka ka tagaan? So dantaada wax walbaa u sameynaya, sax? Waayo waqtigan waqti soo noqonaa maaha. Intaa baxdid oo 50 sano gaartid, haddana 20 sano gadaal ma laguu celinayo, 30 ma kasoo bilaabaysid. By the time aa 50 sano tagtayna, amar Ilaahay kuma darina, aqligaaga wuu buuxsamaa. Hadhowna marka howlgab dhacdo oo early menopause wax la galo, qoomameynaa soo boodayso, xanuunkaa siyaada noqonayo qalbiyan. Marka maxay ku dhaantaa? Isku hagarbax, micnaha fahan, jirkaaga u fiirso, luuqluuqyadan kugu soo kordhayo, sida hadday tahay shiir, hadday tahay dhidid, hadday tahay kulayl, hadday tahay daal, niyad jab, naxtin naxtin ama kurbo, waxyaabaha anxiety-ga iyo loo yaqaano iyo panic attack iyo, bal u fiirso. Allaha kaa haayo wixii xanuuna, Allaha naga haayo dhammaanteen. Laakiin wax badanaa jirkeena soo wajaho markuu hormoonku qasmo. Marka maxay dhahaan gabdhaha? Waxbaan waaye, like dhaladhaladii ma haayo ama cervical mucuskii ma haayo, caadadii waa khafiif ama maba igu dhacdo, ama hadday igu dhacdo qasabad la furay baa umudaa, like too much waay, like waa heavy flow. Arrinka kale waa xanuunka, wareerka, shakiga. Xataa waxaa jiro dabeecaddu isbedeshadoon waxba u quurin, laakiin haddii lagu yiraa caadadaada ciladeeda ka sheekee, kiintaal waraa soo daadinaya: saasaanahay, kanaanahay, naasaa barare, kanaa ka dhacday, caloosha waxbaa iga dhex guuxaayo, kaadida i gubayso, infection igu soo noqnoqdo, korka dhana i huraayo, cagaha i balbalaayo, habeenkii hurdadan kasoo sasaa, dhabarkayga waxaa ka yaraysa gaw gaw gaw, mindhiciraha lay wareejinaya ama lay maroojinaya, like cramping, menstrual cramping ay qabanaa, waa wareera aniga dhanbo, indhaha i madoobaana, haddaa istaaga dhulkaa ila soconaa, dhagaha waa i qaylinayaan, wii wii wii, laag jirka dhanaa qasan. Gabdhaha qaar waxay dhahaa: "Maamo, ma waa la rabaa? Please, wax ma iiga sheegi kartaa symptomka oo waalida ama crazyga?" Hormoonka waa cilada keliya lagu qiyaasay roller coaster. Qofkii yaqaanaa yaqaana roller coaster is like meelaha xadiiqada ama playgroundka, meelaha oo maxaa la yidhaha funfairka ilmaha loo geeyo, mashiinada ma arkin warwareego oo ilmaha inta qaada wuu ama dadka dhallinyaradaaba soo warwareejina adigoo nafa marle halee deji dhahaa, kaas camalaa lagu qiyaasay. Waxyaabaha qaarkood oon gabdhaha loogu garaabin markuu dabeecadda ka xumaado ama dabeecadda ka xumaato, qof unbaa iska daba suro kartaa. Dagaal, dagaal, dagaal. Guurkoo kale hadday kaa noqoto, laga yaabe ka allamagan gabdhaha qaar furiin inay ku biishabtaan, waana hormoonka qasan. Sidiyaa u buuqsan tahay, xaaji macuuna waa isi seejisay, waayo qaladaadka dhanaa soo baxay. Ogow, markaa weynaatidna qaladaadka dhanaa kuu soo baxa, Ilaaha weyne waaxide. Dantaada markaa aragtid inay isku dhex yaacsan tahay, qoomameynaa imaato, qaraacanaa imaado, da'diyaa socotaa isleedahay, waayahan ma dhalina isleedahay, canugaa qaada uurka waa soo dilmaa, ama ayaantaanba uur ma qaadin, ama pressure-aaba lagu saari karaa, lagu leeyahay: "Haye, wax ma soo wadid miyaa?" Okay, marka markii lagugu dhago oo "Wax ma soo wadid miyaa?" lagu dhaho, adigana aa aragtay marxaladaada inay xoogaa faanooli fare ka qodnayn, buuq ay dadka kale fahmi karin, laakiin aniga waa ka shaqeeya, of course waa fahmi karaa, baa furmo, sida dhararka, xanaaqa, degdegta, hadalka qaraar, xataa hormoonka isdaba marsan baa iskale. Waayo qofka markuu maqsuud yahay unbuu hadal macaan yahay, uu duco wanaagsan yahay ama duco badan yahay, isku roon yahay, farxad ka muuqataa, Ilaahay u mahad celinaa, adiga xataa thank you ku dhaha. Laakiin qof wuxuu rabay heli waayey, you know you when you're hungry, adi ma tihid markaa baahan tahay. So caado maqana ama caado lagu xanuunsadana ama caado wareersanba, adiga dhana waxay kaa dhigtaa, waa ku kala jeedisaa, dadkana ma fahmayaan. Marka ogsoonaada casharada saasaa kulley loogu talagalay iyo wixii u roon in lagu dhaqaaqo, insha Allah. So welcome, welcome.
Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Mar walba waxaan idin dhahaa jirkeena waa mashiin. Si fiican ii dhegeysta. Maxaa horta qabsan kartaa? Yaas waa soo riboodeen. Waxaan u malaynaa haddaan riboodka ka hadlo, dadka aan la shaqeeyo waa xataa riboodkooda leh haddaan ka hadlo, waa kumanaan ah. Adigana laga yaaba inaad tiraad, "Alla, anaa waxaas isku arkay, ayaan dhuudhuujin u baahanay, ani mar horaan fahmay. Alla, arrinkaasna xal ma loo heli karaa?" Saasuu xaalkeygu yahay. Gabdhaha qaar cagihiyaa barare, pressureka uteruska ka jiro ama riximka ka jiro, cagihii baa doolsho doolsho noqday. Markaasaa loo maleeyaa keliyaha. Okay? Cudurkii ku dhacaaliya fardaha haddii laga gubo dameeraha dawadii ma la helaya? Wax saas waa umaleynaya inay tahay naanaahda. Marka riximkii oo caadadii ku baaqanayso oo si fiican u caadoonayno oo iska guuxaayo, haddii kolley loo maleeyo keliyo, laga yaabo maadaama aad tiri dhabarka ay xanuunayo, ilaa keliya halkaas dambe dhabarkaa laga fishaa xaalkooda ee labada dhinac, labada sararaa laga fishaaye, waa loo malaynaa cagihiina ay ku barareen. Haddii la doono xataa waxaa ishelayo adigiyo xanuunsan iyo infection kugu dhacay. Kaadidaas haddii la baaro infection waay. Dhakhaatiirta waxay u malaynaya keliyadoo dhagax kaaga jiro, ilaa biyo adagaan cabnaa, cuno qaldanaan cunaa, keliyaha ma filtarayno, dhirta loo cabo ma cabno, nafaqooyinka loo cuno ma cuno, dadkaa iska gowgowlahanaho shaah cadayskii, biyaha macaani, adduunyadaas iska cunaanahay. Dhiiggiioo ciladan keenay, korkiioo ku xanuunaa, hormoonkiioo xoogaa asigana iska saaldee, da'diioo socoto, waayuhu markuu isku kaa qabto keliyaha loo dhaadhacaa ama keliyaha yihiin. Haddii aad si fiican oo xayi u caadootid oo kaadi badan kaa timaado oo caado fiican kaa timaado, ka raali ahaada barnaamijka xoogaa dadka waaweynaa loogu talagalay, oo xaalkaaga aad isfiltaraysa, ilaa riximka wuxuu ka mid yahay xibnaha isfiltareeyo. Okay? Caloosha hadda markaa qaras baxdo way isfiltaraysaa, sax? Detox waaye. Riximkana saasoo kale wuu isfiltareeyaa. Wixii ku jiro oo xab iyo dhiigag iyo xinjiro iyo waxaas markay kusoo dhaafaan, you feel refresh. And then haddaad tahay gabar ayaantan dhan dhiig aanan si fiican ugu dhicin ama oonaba ku dhicin, waxaa dareemay okay, like kalsoonidaadiyaa soo noqonayso. Meeshay caado wacan jirtaa kolley muddana ay si joogtaa u imaato, rajada ugxaantaada ayaa xoogaa okay ah. Haddii lagu baarana laga yaabo inaadan soo nixin. Meesha gabdhaha caadada ku hartay ama ku baaqatay xilligii caadada ay tegaysana aan la gaarin, hadday soo hormartay ma ogi, ilaa waxbaa isdardaray, lagu leeyahay ugxaantaada waa daciif. Waxaa laga yaabaa adi in lagu dhaho ugxaantaada nambarkeeda waa low. Laakiin waxaa jiro xoogaa si qaladoy gabdhaha wax u fahmaan. Hal ukunaa kugu jirtaa la dhahay gabarti. Bil walba ukun jirkaaga uu koriyaa ee wuu korin waaye, bishaan hal ukun basoo koriyey, nambarkeeduna yar yahay. Meeshii laga rabay 20, 21, 22 meelahaas laga rabay, 3 ama 4 waa ama 5, waa wey daciif macna, way yar tahay. Qiyaas marka saisaa lagu dhaqmaa ama lagu xisaabiyaa ugxaanta. Haddii iyadoo sayskeeda wacan yahay uur qaadista adag tahay, armay xagga xaajiga tahay. Amarka Ilaahay ka sokow, wax walba waa qadar Alle, okay? Marka armay xagga xaajiga tahay iyo armay ukuntaada daxalaysan tahay. Ukun weyna waxaa jirto fake ah, like fuundo ah, okay, oo waxba taraynin. Taasna waxaa lagu ogaan karaa kolley qofkii lacag haysto, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax oge, iyadoo genetic testing la mariyo. Genetic testing waxaa la yidhaha testka ama baarista gudaha ugxaanta, qaybo special ahoo xagga fertilityga ha sameeyaan. So qofkii sabri waayo oo ilmana dhali waayo oo Ilaahay baa ilmaha bixiyo, xoogaa wax aad ugu adkaadeen ayaa ma arkinoo albaabadaas garaacdo, Allahna mootiyey intii rabta ilmee. Okay, marka ukuntii oo sizekeeda xataa fiican yahay dhiiggii kugu dhaco, hadday weli wax adag yihiin, maxaa keenay? Waa hormoonka miyaa, nafaqada miyaa? Because ukunta waa very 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 clever. Hooyo aan healthy ahayn ma yeeleyso. Okay, jirkana waad aragteen burobiyood, fibroid, polyps, scar tissue, endometriosis, cillado badan aa maskiinkan riximka ku dhaco. Because maskiinkan riximka waa guri. Okay, marmaruu soo dumaa, marmaruu isku dhagaa, marmar buu dheecaano qaldan haayaa, marmaraa dhiigagii ku hakaday uu haayaa, xoogaa waa iska tacab arrinkiisa. Marka haddii la dhaho gudihii tacabaa ka jiro, de waa inaa qofku gadaal u degaa oo muddo la tacaalaa, duca dabadeed raximka. Haddii ugxaanti low tahay, gabadhaas waa inay muddo la tacaashaa kobcinta ugxaanta iyo sidoo kale qurxinta ugxaamaha. Marka Rabbi tala ku filan, howlahan waa isku soo noqnoqdaan. Topiga aan ka hadlaynay waa caadada lagu xanuunsado.
Waxbaa keenay, okay? Waxa keligeed iskama imaanin. Yaas, amarka Ilaahay way dhacdaa adigoon waxba qabin inaad xanuunsato. Cadowaa jiri karo, cayumanaasaa jiro, iljini il insi Allaha naga xijaabo. Waxaa laga yaabaa cunadaada inay zaa'id u qaldan tahay, kurbadaada inay badan tahay. Cillado waxaa jira dumarka u keeno, siyaabo cillad u keeno dumarka, laakiin aan daawo lahayn oo habdhaqan ah, sida shaki waswaaska badan, maseyrka badan, xanaaqa badan, xukunka badan, qaylada badan, dhafarka badan, cunada qaldan ee la yiri like ka bax warkaas camal laseedaa maanta oo dhan wax la shiilay sida sambuuskoo kale cunaysid, saliid cadeey wax lagu dabaqay aa cunaysid, yaanyo gasac aa cunaysid, wax maraq digaag lagu daray aa mar walba cunaysid, shaah macaan, wixii cabitaanadii la khaskhasayay macaan, wax un bur wax lee adigu aan fitamiin lahayn. Yes, waxaa ku saahumaa ama ku qaldaa adigiyoo dheer oo gabar la eg oo qurux badan oo xayiye oo tabarta guud weli maasha Allah ku wacan tahay baa xagga hoose tabartii fertilitygane gasacadaha garaaceen. Marka isla tacaal wanaagsan. Yes, Reer Dabiib Reer Dadaal waxay u maraan dhiriyo speciala, nafaqooyin speciala, taladana wixii la siiyo way qaataan oo waad aragteen intiini qaadata. Ani qasab idinkuma lihi, tala ninkii qaataa iska lahaa la dhahay, tala waatii Ilaahay. Wixii qofkii gadan karo, wixii la bari karo. Dadka qaar waxba lama bari karo, waa unteachable, wax ma bari kartid, hadal ma maqlayaan. Wixii la baro la yidhaha waxaana ku roon ma gadanayaan, ma raad raacayaan. Okay, amarka Ilaahay markasta way jirtaa dad gadaal ka soo baraarugo oo dhaho diyaaraanahay, hadda ha layga qabta gacanta, just guide me, wixii Ilaahay iigu talagalaa maraa, laakiin waa isdhiibay. Okay, inaan wax saxdaan rabaa, inaan wax iska qaldamba damba ma rabo. Waa soo taabtay gidaarka, intaan lisaanyo cuni karo, makarooni cuni karo, yaanyo gaduud cuni karo oo yaanyo shiishiid iyo wax suuga suuga leh waxaan samayn kara. Kolaan habeen anoo cunto u baahan gaajo istuuro, jikin jikin wax la shishiilay cunay. Well, of course chicken waa cuni kartaa, laakiin organicna ma yahay, qaab wacanna ma loo sameeyey? Wixii hawa hadba saa ka yeeshid waayo. Marka dhiryoogan kalena waxay sameynayaan, they're gonna filter the whole body, and then raximka wuu yaqaanaa wax ku filtareeya markaa cuntood cabto, waayo waxaad adiga afkaada geliso unbuu dheefshiidkaaga qaataa. Maanta dad caani iyo shaah sokor laga buuxiye aa cabto, intaasunbaa jirkaada gelayso. Okay, ama sabaayad iyo wax somehow cunto Soomaali ah. Haddaad maanta qudaaro iyo fitamiinaad iyo nafaqo iyo wax sii xag jiro oo loogu talagalay filterka jirkaaga haddaa qaadatana, insha Allah amarka Ilaahay kuma darine isbedelaa la kulmaysaa. Marka caada xanuun waxaa looga badbaadi karaa inaa micnaha caadadaada aad u cagjoojisid oo aa baratid, adoo u sameynaya maslaxadda caafimaadkaaga. Ilaa caadada markaa ku xanuunsato, ilma raadin qadkayba ka baxday, ilaa mashiinkii dhan baaba ku xanuunsan. Marka kafka lagugu dhufto oo qofka lagu dhufto ka alamagane uu tallaabada qaadi karin, kaar uu haayo, caadadii ay soo socoto laakiin xanuun ay ku hayso, waxaa ka qaban kartid male. Waa xanuunsanaadaa mar walba tiraadidna, xoogaa cillado badanaa jiro. Sometimes waxaa dhaco waxa loo yaqaana khilaafka qoyska, markay gabadha mar walba complaining sameynayso ama eed ah, ma galo hawsha iida ahayd ila garo ya maya, ma heli kara hadda, xilliga hadda taagan kama qayb qaadan karo shaqo qaran, ila garta. Sababta oo ah de waxaa jira garaac, adigii baaba lugaha isku duwale, maxaa qaban kartaa? Waa waxba. Qaabka lagu haayo yaa kala sheekaysanay, yaa kaa fahmaa, wadadee loo maraa? Adiguna xanuunsantaa lee ujeedaa. Mar dhabarkaa loo guuraa, mar minciraha hoosaa loo guuraa, mar madaxaa ku xanuunaa, mar naasaha ku dararaa, mar korka dhanaa ku huraa, adiga dhan waa qasantahay. Waayo raximkiibaa wuxuu rabaa in la xaliyo oo la xeeriyo. Dadka qaarkood waxay la qaraacmaan saan ma ahaan jirin. Ku talagalkaaga maxaa waa maalintaa active noqotood qaangaarta ilaa iyo maalintaad macooy noqotid inaad ku raaxaysato caado bilaa xanuuna. Kulligeen Ilaahaa laga rabaa, qof kasta Ilaahay ka rabo inuu helo caado bilaa xanuuna, laakiin mararka qaarkood raximku waa xanuunsadaa, waa bararaa, oo gabdhaha qaar 6 bilood 7 bilooda uur loo maleeyaa. Wuxuu sameeyaa wax inay dhex marayaan camal. Of course when polyps ay lulanayaan ama fibroid ay lulanayso, mar kalena inaan si xataa demonstration inaan idin tuso waa jeclaan lahaa haddaan firaaqo u helo. Is gonna hang, wax lusho camal, okay, wax meel laga laalaadiye camal. So markaa dhinac u seexato, bluq aad dareemaya sida canug inuu kugu jiro camal oo cunugaagii dhaqaaqay camal.
Okay, waayo gabdhaha uur kale way dareemaan pregnancyga, cunuga uurka movement yaa la dhahaa ama dhaqdhaqaaqa cunugaa la dareemaa. Meeshaan cunug kuma jiro, wixii dhiiggaaga jiqay ayaa ka dhex buluq buluq leh. Markaasaa gabdhaha qaar hadday dadka la tashtaan waxaa la leeyahay ama ay kugu jiraan umusubiyaan maa la dhahaa iyo waxaas habar jinni amay kaa gashay ama dabayl iyo wax amay kaa gashay. Waayo bodygaaga haddii la fiiriyo uuraaba u eg tahay, uurna ma lihid. An waxaas waxay bilaabmaan inta badan wixii 30 sano ka dambeeya. Ani waa arkay xataa gabdho dhahayo 28an jira waxbaa i dhex maraayo, layma qabo, waxbaa i dhex maraayo. Laakiin aad waxaa uga cawdo ciladan dhaqdhaqaaqa raximka gudihiisa ka jirto gabdhaha la qabo ee niyeysta ilmo, sometimes dhiigga bil iyo bar, 2 bilood uu ka maqan yahay, dhaqdhaqaaqina dareemayo. Haddii la baaro xataa hormoonkooda aada uma qasno, caadada xataa marmaray helaan, 2dii bilood bar, 3dii bilood marmaray helaan. Dadka qaar yaas dhaqaalaha reebay oo maaragtay dhaqaale ahaan dhaqaatiir hagaagsan iyo wax way raadsan waayeen, isla tacaal. Dadka qaarna taladii baanba isku toosnayn, like gabaray fadhiga ka kaca, isla tacaal waa u goysay, xanuunkiina waa hayaa. Mararka qaar xanuunka waa walwal, like ilmo maa banaanka iiga beermay, like outside raximka muu ku beermay, maxaa qaldan? Of course taas xanuun badanay leedahay, khatar badanay leedahay. Yes, xagga abdominalka ama caloosha ama meelo kale wuu ku beermi karaa ilmaha inta badan, laakiin waxaa u naqaanaa ilmo bannaan ku beermay. Waxaa loo yaqaana ectopic pregnancy oo fallopian tubeka ku dhex beermo ama tubada makaanka. So Ilaahay baa wax og. Dhiig kaa maqan, caloosha wax kaa dhex dhaqaaqayaan, waa lala murugoodaa. Su-aalo badanaa layga soo weydiiya. Ilaahay baa garanayo. Way ficnaa lahayd inaad dhaqaale aruursatid, dhakhtarkana aa u sheegtid saa dareentid. Okay, gabdhaha rabo si caadiyo walaaltinimo maamo ahaan inaan su-aalaha qaarkood idinkaga jawaabo ee ciladahan aan ka hadlo idinka quseeyo, videoga post gareeya haddaad channelka fadhidaan. Nambarkan 21ga u dambeeyo su-aashaada cod ahaan ku dhigo bacdal duco insha Allah iyo salaan. Waayo waxaan jeclahay dadka duceysanaayo, Ilaahay u xamdinayo. Waayo waxay kuu hagaagi karaan uun marka Ilaahay u xamdidid, marka Ilaahay u shukridid. Waayo Ilaahay baa garanaya wax qaldan. Yaas raximka waxaa ku dhaco kansar, waxaa ku dhaco burooyin khatar keeni karo, waa lala tuuraa burooyinka qaar. Waxay ku leeyihiin dhaqaatiirta ma safe garayn karna raximka haddii qaliin lagu saaro. You never know meesha xaalkaagu taagan yahay. Marka never give up. Salaanka bacdi duco, isbarasho magacaaga. Marka qofka markuu mar walba Ilaahay u xamdina u shukrina, waa wixiisa wax waa loogu dari karaa, waa loo kaalmeyn karaa, niyadda waa loo deji karaa, waa lala sheekaysan karaa. Waa qof aa isbarateen oo qof islaamo, gabar walaale, habaryar aan u ahay, soo dhawo, welcome. Wixii aan kugu dhaamaan kuu sheegaya, laakiin nambarkaas xareyso. Laakiin dadka dhahayo ii jawaab maalin kastaan kusoo wacaa, dadka uma jawaabaysa habaryare. Haddaan hore kuu sii xiro ha iga xumaaneen, because nervous waa waxa meeshaana dhigay. Nervous wax ma taraayo. Haddaa nervous rabtid ama aad systemka nervouska weli kasoo boganin, la doono cid kale, not me. Okay, duqmaamuwaana waa soo jeesatay, nambarka xareysa waa ku dhahay, laakiin i abuse kuma dhihin. Waxaan idinkala hadlo waxa waaye adiguna ummad ha abusin, adigana yaan lagu abusin oo ka leexleexo oo ka dhuumo wixii abuse keenayo. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Xanuun Ilaahay baa keenay, dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaan. Allaha ku baaniyo. Micnaha sheekooyinkaana ku naso, dhagayso, xisaabtan. Waxaan hadda cilad ka hadlay, waxaa laga yaabaa mid ka midaba inayna idi haysan qaarkiis, qaarkiin ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin. Waxaa laga yaabaa intaan hadlaayo inaad wax ka dhex aqoonsato, su-aal caadiyahoo aan walaaltinimo kaaga jawaabana aad rabi lahayd. So nambarkaas xareyso, waa nambarka su-aalaha guud. Laakiin haddii gabaro ay ballan rabto, qaasaan gabdhaha channelka fadhiyo, ilaa gabdhaha qolka fadhiyo wayba dhigteen oo anigu adeegayo, nafaqada siinayo iyo dhiirigelinta u khaaska wax walbe. Markaasne ballanaa rabaadhe, Amazonna waa ka adeegtaa. Gabaraan aaladda ka adeeganin, habaryar maxaan kuu qaban karaa? Waayo anigu waa ku baraahe, ma gado nafaqada. Marka iga raalli ahaada, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka caado xanuun waa caadooyinka loo kaco, caadooyinka caado la qarsadaa maaha. Marba xanuun hadduu meesha soo galo yaan la qarsanin. Maadaama ani dad badan caado maqan kala hadlay ama caado xanuun aan kala shaqeeyey ama aan kala hadlay, cillado kalaa jiri karo. So gabdhaha qaar waxay isku soo ogaadeen inay haystaan cilladaha raximka ku dhaco oo xanuunka ah. Waxaana keenay xanuunka iyo kaarka waa xanuunkaas. Xanuunkii markii la dabiibay ama cilladii la dabiibay, xanuunkii waa la waayay. Okay? Hadda haddaa ooman tahay, waa ogtahay waxaa u baahan tahay waa biyo. Hadday kaadi ku hayso, Waa ogtahay waxaa u baahan tahay suuliga iyo inaa kaadi. Hadday lulo ku haysa ama hurdo, waxaa u baahan tahay relaxation iyo hurdo. Haddaa u baahan tahay marka ciladahan gabdhaha haysto sida naasa xanuun, naasa dar, hadal keligiis waxba kama taro. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Waa ku waaninaa, qaado waanada, dhiirigelin waaye, ku mushaax, kalsooni ku daasho daasho, u tabaabashaysa xanuunaadka, laakiin caado xanuun haysato lama dabuursado. Haddaad dabuursanaysid waa yeelkada, laakiin xaq waxaa u leedahay in lagaa dhiirigeliyo. Haye, member haddaa tahay, insha Allah nafaqadaadii caawaatanaa.